Markaasay dhaheen laa cilma lanaa, wax dabaala cilmi ma lehin. Markaasaan waxaan dhahay idinka daalo waxay tiri cimrigaaga barkiin waa khasaarteen, laakiin idinka meeshaana ku maashoodaysa, anigana dabaashaydaan dib u bilaabaa, idinkana cimrigiina kulligiin meeshaan ku afjarmaaya.
Sana la xirxirana macnaha kilibya video baa ka dhigana wiilka
Badda ku qarqoomaya inaan ka qabanno. Waxaa laga yaabaa hadda maanta iidoo kale iyo shalay lasoo maray inaan 18 qofood badda ka soo badbaadisho oo waxba dabaal aan aqoonin aan la kulanno. Jasiire la geeyo, Ceel Macaan la geeyo, Warshiiq la geeyo, waxyaaba badan. Laba safaradoodaa jirto macnaha oo geeska gees inta dhexdeeda jiiro gaaban oo xeeb labaad la yidhahdaa jirto, meel la isku dejaayo xeeb labaad la yidhahda oo kuraas la dhigaa jirto. Dadka macalinka tababaraha dabaasha xeebta Liido, Macallin Rooble, marka koowaad horta soo dhawaada ayaan leeyahay. Midda labaad, annaga waxaan nahay ganacsi kale kama warayna, waxaan ka waraynaa, waxaan nahay doomaha dalxiisayaalka, wadayaalka dadka ujeedo garbeyga taagan oo dhan waa darawaliinta doomaha dalxiisayaalka. Wallahi hadda wax caqabada aan kala kulanno oo shaqadayna naga heesto markaan Ilaahay ka baqa ma jiraan. Waa laga yaabaa maalmihii hore in macnaha aan muddooyinka hore kala kulman jirnay dhibaato iyo gabdho Soomaaliyeed oo 17-ka degmo ummadda Soomaaliyeed oo isaga timiday oo mid xun iyo mid sanba uu ku jiro ay macnaha inta ku dhibaateeyaan, annaga aan mas'uuliyaddeeda qaadi jirnay waa jirtaa. Laakiin haddeertaan inaan soo qabanno bannaanka soo baxayna keliya askara diyaar u ah oo hawshooda ka fushaayo.
Tusaale faahfaahin sii arrintaas.
Macnaha sida gabdhaha dad ciyaalka, macnaha gabdhaha waxeeyayo dharka ka jeexayo, dhibaateeyayo, labada isdagaasho isdaqrayo kale inaan soo qabanno wareejino kaliya annaga xaq u leenaha bis, maadaama aan nahay dadkii meesha loogu yimid oo 17-ka degmo culayska ay soo saartay, inaan isxilqaano yanfacu linaas bini'aadanimo inaan u shaqayno, macnaha iyadoon laga hadlaynin, iyadoon wax lacag iyo laga hadlaynin, macnaha qofkii badda ku qarqoomaya inaan ka qabanno. Waxaa laga yaabaa hadda maanta iidoo kale iyo shalay lasoo maray inaan 18 qofood badda ka soo badbaadisho oo waxba dabaal aan aqoonin aan la kulanno.
Waaya, dhacdooyin kale ma jiraan?
Wallahi dhacdooyin badda waa iska badan yihiin. Macnaha qof aan dabaal aqoona waxay ku leedahay ii jooji doonta, waa ka booda. Markay badda ku boodana wax dabaala ma taqaan, waxaa ku khasbanta inaa matoorka soo kala wareejiso aa markaas iidi badbaadiso, dadna doonta ku saran yahay dadka. Marka waa Ilaah wata wehel u baahan iska waay.
Shalay maanta ganacsiga ka hor?
Wallahi alxamdulilah, waxa Ilaahay noogu talagala waa ka helnay, aad aan fiicannahay. Kulli doonleyda macnaha waa idin salaamaynaa, soo dhawaada aan leenahay ummadda Soomaaliyeed xeebta Liida nabad. Waa jiraan macnaha heshiisyo waa jiraan badda markay hadba badda say tahay, macnaha talada waxay ku xiran tahay badda say tahay. Haddii ay badda degan tahay waa laga tilaabi karaa, badda baabay leedahay meel dhahayo meel macnaha mawjad halis ay leedahay. Haddii ay badda degan tahay jawigeeda waa yaqaaniin doonleyda, markaas heshiis dheer waa la geli karaa iyo muddo in Jasiire la geeyo, Ceel Macaan la geeyo, Warshiiq la geeyo, waxyaaba badan. Laba safaradoodaa jirto macnaha oo geeska gees inta dhexdeeda jiiro gaaban oo xeeb labaad la yidhahdaa jirto, meel la isku dejaayo xeeb labaad la yidhahda oo kuraas la dhigaa jirto, dadka sawirra ku soo galaan. Soo dhawaada ummaddaa, soo dhawaataan leenahay.
Doonleyda haddii aad tihiin, ganacsiga aa meeshan ku heedaan ciidan ka hor farqiga?
Wallaahi Wallahi ciidan iyo ciiddii hore macnaha waxaa iga raadiyaa umalaya Xasan Sheekh markuu qabsaa lacag badan, macnaha saasaan umalaya. Waa mahadsantaha. Kamid oo kaleentood nin macnaha aan soo badbaadiyey hadda ka hor, macnaha aan ogeyno dhowr iyo toban sano kabacdi oo 3 sano kabacdi inta igu soo laabtay oo dib yiri niyo macalinka tababaraha dabaasha inaad dabaali bartaan rabaan hadda mii taqaana maya, hadda kahor nimaa soo badbaadiyey saas saas xilliyadaas xilligaas badda ku dhacay waqti galaba, waqtiga markuu ii tilmaamaa xasuustay, waa soo badbaadisay ninkii, saaxiibaan noqonay, dabaalaan baray. Markaas kabacdi ilaa hadda waa saaxiibaan nahay, haddana waa ilaa xeeb labaad unta tago keligiis kasoo dabaashaa. Dhacdada kaloo igu yaabka badneed waxay ahayd saddex nimaa doon iga kiraysatay, doontaan hadda aan milkiyadeeda aniga leeh ay iga kiraysteen, lacag fiican aan ku heshiinay si aan biyo aan macnaha ugu qaado 80 mayl 70 mayl aan naga yareen jo, maadaama ay muddo badan qaadayso, waqti badan qaadayso, saacado badan, waqti ay badda dheer tahay, fogaanshada iyo safarka. Waa sii sheekaysanay. Maadaama aan sii sheekaysanay markaas waxay dhaheen warniyow maxaa cilmi oo leedahay barata, maxaa cilmi oo leedahay? Markaasaa dhaheen ani cilmi badan ma lihiniyo dabaasha iyo qaabka badda looga kalluumaysta iyo maadaama aan badda waddanka Soomaaliya khayraadku iyo 3033 mayl aan leenahay, saas darteed waxaan bartaa xirfadda igu wanaagsan oo wax soo saarkayga inay badda naqataan jeclaaday, maadaama aan baddaas wanaagsan leenahay, dadka ka faa'iidaystay inaan galo badda. Kalluumaysi aan ahaa jira, haddana waxaa yidhi dalxiiskan macnaha waa isku meel gaar maahane, shaqadayda rasmiga kalluumaysi waan dhahay. Marka ruuxaas wax loogama jeediyo, waxaa cilmi u leedaho barata sheeg waaye tayda ii dambaysaan intaasaan bartay, idinka maxaa barteenaan dhahay. Markaa tiri aniga ii jeedo injineer ah, halkii mar aan far taago oo qalin aan qoro intaasoo kunoo doolar qaadaa. Kii kalena wuxuu dhakhtaraan ah, farta kale ayaan ka shaqeeyaa, waxaan leeyahay daawo Jarmalka laga soo dhiibo 100,000 oo doolar aan qaadaa. Kii kalena wuxuu yidhi navigation aan bartay bas. Intaas idoo noo kala maraysa muddo badan kabacdi baddiyaa saa'id u kacday. Markaasaan dhahay war dabaal ma taqaanin, xaaladda waa xun tahay. Markaasay dhaheen laa cilmi lana, wax dabaala cilmi ma lehin. Markaasaan waxaan dhahay idinka daalo waxay tiri cimrigaaga barkiin waa khasaarteen, laakiin idinka meeshaana ku maashoodaysa, anigana dabaashaydaan dib u bilaabaa, idinkana cimrigiina kulligiin meeshaan ku afjarmaaya.
Maadaama hadaale macnaha maxaa taqaa aqoonta marka dhakhtarnimada meesha kaa saartaa ir, adigana injineernimadii maanta ha ku bixiso, aniga dabaashayda ay bixaysee. Aqoonta maanta shaqay hayso adduunyada wax ka taraysa, aakhirana wax ka tartaan dhaha, injineernimada bannaanka ku geyso. Waana mahadsantihiin, intaas iyaa badneed.
Waxay inoo haddaa inoo sheegtay gabdho inaad soo badbaadisay.
Haa, maya, gabdhaha macnaha kuwa waxaan ka hadlaa wiilashan macnaha degmooyinka badan iskaga yimaado ay dhibaateeyayaan oo kaleentood, waa iska kuwa bilaa akhlaaqa ku jiraan. Marka waxay isku dayayaan inay dhibaateeyaan, ay xagxagtaan isku dayayaan. Saas darteed annagaa mas'uuliyaddaas qaadnaan ku dhahay oo macnaha cid allaala cidaan ku aragno waana garaacnaa, waan ka fujinaa gabdhahan, waan ka badbaadinaa. Boqolaal gabdhood aan soo badbaadinaa. Waxaa laga yaabaa hal jimce inaan dhowr iyo toban dhacda la kulanno oo badbaadadaas, mid badda ku qarqoomaayo, mid macnaha saas oo kale dad aan ka fujinno. Waa badan yahay. Waa kay soo dhawaada.